Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Mudane Siciid Maxamed Buraale, ayaa safar shaqo ku tegay gobolka Saaxil, gaar ahaana degmada Berbera. Wafdiga wasiirka ayaa ujeedada socdaalkoodu daaranaa sidii loo qaadi lahaa cabirka rasmiga ah ee aagga warshadaha ee gobolka Saaxil iyo sidii loo bilaabi lahaa nidaamka degsimo ee aagga warshadaha. Astaanta iyo diyaarinta aagga warshadaha waxaa iska kaashanaya wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland. Wasiirka waxaa safarka ku wehelinayay agaasimaha waaxda cilmi baadhista, Mudane Ibraahim Dhamac, iyo la taliyaha wasiirka, Marwe Faysad Dube.
Joognaa aagga loo cayimay warshadaha magaalada deegaanka magaalada Berbera u dhow. Waxaa nagu soo booqday wasiirka warshadaha iyo maalgashiga iyo wafdi uu hogaaminayo oo u yimi maanta halkan in la qaado cabirkooda rasmiga ahaa si looga bilaabo nidaamkii degsiimo. Wasiir, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya adiga iyo wafdigaagaba.
Maanta waxaanu ku sugannahay goobtii madaxweynuhu uu cayimay, uu dhagax dhigay in loo sameeyo warshadaha iyo maalgashiga. Anigoo la socda wasiirkaygii, isagoo ka horumarka iyo waxqabadkii madaxweynaha siyaasaddiisii kow ka ah, halkan waxaan u nimi in aanu calaamadayno goobtii warshadaha loogu talagalay. Insha Allah investors iyo light industries fara badan aan halkan keenno biidni illaah.
Maanta waxaanu joognaa goobtii loo asteeyey industrial zoneka ahaa ee madaxweynuhu dhagax dhigay safarkiisii uu ku yimid magaalada Berbera. Runtii dhul badan oo ka mid a magaalada Berbera waxaana la dhagax dhigay, waxaana xadhigga laga jaray ayay ka mid ahayd aaggan warshadaha. Madaxweynuhu dhulkan markii uu dhammaystiray hawshiisoo dhagax dhigay, waxa uu nagu hogaaminaya siyaasadda in dabadeedna la horumariyo aaggan warshadaha, la habeeyo, la calaamadiyo si 7.8 kilomitr cabirka dhulkan oo ah in haddii Ilaahay raalli ka noqdo markaa kabacdi investorska caalamku si ay ugu soo dhiiradaan oo u yimaadaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya oo magaalada maanta Berbere lagu soo dhoweeyey wasaaradda howlaha guud oo uu hogaaminayo Isuduwe Maxamuud Tallaabo, oo runtii hawl badan wasaaradduna ka qabatay, si qurux badanna noola shaqaysay, iskadka iyo runtii cabirka iyo hawsha iyo barnaamijkana iminkana gacanta ku haysa. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaanu doonaynaa iminka wixii ka dambeeya in lagu xisaabtamo lana ogaado calaamadayntii aaggii warshaduhu. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, muddo 2 maalmood ayuu soconaya. Wata cagaftii ku jirta, shaqaalihii baa jooga. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, 7.8 kilomitr ayaynu soo wareejin doonaa, waa la calaamadin doonaa. Dhulkaas waa dhulkii aagga warshadaha, waa dhulkii magaalada Berbera loogu talagalay. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, mustaqbalka dhow in ay yimaadaan dadka maalgashadayaasha si ay u degaan. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxa liya wixii hawl ka dhimana, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waanu dhammaystiri doonaa. Saakana waxaanu u nimid calaamadintii iyo qaybqaybintii iyo eegitaankeedii. Marka insha Allah hawshaasi waa hawl iminka la gudagalay. Insha Allahna waxay ka mid tahay 100kii maalmood ee madaxweynuhu insha Allah intii uu xilka hayay hawlihii la qabtay bay ka mid tahay. Madaxweynaha siyaasadda nagu hogaaminaya ee wadajir iyo waxqabad haddii Ilaahay raalli ka noqdo bay ka mid tahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa wasaaradda howlaha guud oo iminka uu inagala joogo Maxamuud Tallaabo oo isuduwihii gobolka ah. Si qurux badan bay noola qabteen, iyo injineer Cali iyo tiimkiisa. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay hawshan inay saaka inoo bilaabato. 2 maalmood baa insha Allah lasoo wareejin doonaa eriyadoo dhan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka calaamadinta lagu dhammaystirana, gaabyankii baa ku xiga, kaabadayntii baa ku xigta. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, khayr baan idiin rajaynaya.